Soomaaliya oo lagu ciyaaray qarannimadeedii, madax bannaanideedii, magaceedii iyo mansabkeediiba. Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshaynaya, wadadeedii haya inuu Soomaaliya geliyo dagaal u dhexeeya Etoobiya iyo Masar. Waxaan barnaamijkan qodobka koobaad kugula wadaagayaa oo kuu iftiiminaya Xasan Sheekh Maxamuud maalintii doraada ahayd waxaa diyaarad looga qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa la geystay Qaahira. Waxa uu maalinimada maantay la kulmay madaxweynaha Masar, Cabdifitaax Alsiisi. Maxay is yidhaahdeen? Maxay ka wada hadleen? Qorshuhu muxuu yahay? Qodobka koowaad baan kugu faahfaahinaya. Qodobka labaad ee barnaamijka waxaan kula wadaagayaa Etoobiya oo soo afjartay, guushii ugu weyneydna ka gaartay biyo xireenkii webiga Niil. Waxay casuumaad u dirtay madaxdii caalamka, gaar ahaan madaxdii Afrika, waxayna samaynaysaa xarig jar midkii ugu weynaa uguna qaalisanaa. Xasan baa la macsuumay, ninka la yidhaahdo William Ruto baa la macsuumay, ninka la yidhaahdo Yoweri Museveni baa la macsuumay, Masarta laftirkeeda madaxweynaheedaa la macsuumay, madaxweyneyaal badan baa la macsuumay. Dhanka kale waxaan kula wadaagayaa Masar oo go'aansatay inay dhowr gantaal ku garaacdo biyo xireenka webiga Niil oo ay soo afjartay dalka Etoobiya. Soomaaliya maxay tahay? Xaggee Xasan Sheekh Maxamuud u wadaa? Ma dagaalka Etoobiya iyo Masar baan qayb ka noqonaynaa? Ma cid gaaraana wadata? Ma cid gaaraa dan nagu qabta? Soo dhowaada saaxiibayaal, meel waliba adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Habeennimada caaway waxaan barnaamijkayga inkula wadaagayaa Soomaaliya oo lagu ciyaaray qarannimadeedii, madax bannaanideedii, magaceedii iyo mansabkeediiba. Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshaynaya, wadadeedii haya inuu Soomaaliya geliyo dagaal u dhexeeya Etoobiya iyo Masar. Waxaan barnaamijkan qodobka koobaad kugula wadaagayaa oo kuu iftiiminayaa Xasan Sheekh Maxamuud maalintii doraada ahayd waxaa diyaarad looga qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa la geystay Qaahira. Waxa uu maalinimada maantay la kulmay madaxweynaha Masar, Cabdifitaax Alsiisi. Maxay is yidhaahdeen? Maxay ka wada hadleen? Qorshuhu muxuu yahay? Qodobka koowaad baan kugu faahfaahinaya. Qodobka labaad ee barnaamijka waxaan kula wadaagayaa Etoobiya oo soo afjartay, guushii ugu weyneydna ka gaartay biyo xireenkii webiga Niil. Waxay casuumaad u dirtay madaxdii caalamka, gaar ahaan madaxdii Afrika, waxayna samaynaysaa xarig jar midkii ugu weynaa uguna qaalisanaa. Xasan baa la macsuumay, ninka la yidhaahdo William Ruto baa la macsuumay, ninka la yidhaahdo Yoweri Museveni baa la macsuumay, Masarta laftirkeeda madaxweynaheedaa la macsuumay, madaxweyneyaal badan baa la macsuumay. Dhanka kale waxaan kula wadaagayaa Masar oo go'aansatay inay dhowr gantaal ku garaacdo biyo xireenka webiga Niil oo ay soo afjartay dalka Etoobiya. Soomaaliya maxay tahay? Xaggee Xasan Sheekh Maxamuud u wadaa? Ma dagaalka Etoobiya iyo Masar baan qayb ka noqonaynaa? Ma cid gaaraana wadata? Ma cid gaaraa dan nagu qabta? Dantu maxay nuugu jirtaa? Barnaamijkaas oo faahfaahsan oo tafatira baa kula wadaagaya. Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin inaad muuqaalkan sii share garayso, si lamida barteeda YouTube-na subscribe-ta aad la dhacdo, aragtidaada barnaamijka ku saabsanna commentiga aad nagula wadaagtona, muuqaalkana aad like garayso si uu meel fiican u gaaro, gambaleelkana aad furato si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee barnaamijkeena daawada. Soo dhawaada meel waliba aad joogtaan adduunka dacaladiisa iyo si kaste oo aad noo daawanaysaan. Soomaaliya waxaa la geliyey halistii ugu weyneyd. Waxaa lagu ciyaaray oo la burburiyey qarannimadeedii, waxaa la dilay oo la magac dilay madax bannaanideedii, waxaana la rabaa in la geliyo dagaal u dhexeeya Masar iyo Etoobiya. Haddaba sidee loo gelinayaa? Waa kugula wadaagaya barnaamijka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii lasoo dhaafay waxaa diyaarad looga qaada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa la geeyey dalka Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira. Maalinimada maantay ilaa xalay ilaa shalay kulan albaabada u xiran yihiin waxa ay dhex mareen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Masar, Cabdifitaax Alsiisi. Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha laga raba muxuu yahay? Marka waa inii sheegaya. Si lamida Etoobiya iyo Masar qorshaha ay kala rabaan muxuu yahay, waa in la wadaagaya. Waxaan kaloo ila wadaagayaa.
Duqayntii ugu weyneyd oo uu kusoo wajahan Etoobiya. Horta Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha Masar ay ugu yeertay waxa weeye in horta marka koobaad ay weerarayso Etoobiya, biyo xireenkii webiga Niilna ay duqaynayso oo dhowr gantaal ay ku dhufanayso. Xasan marka waxaa lagu yidhi, Soomaaliya bad bay leedahay, Etoobiya diyaarada ay ugu soo weerarto ma haysato, gantaal isoo gaarana ma haysato, ciidan saaka ii imaan karana ma haysato, balse waxaan kaa rabaa xeebaha aada leedahay oo dalkaagu leeyahay inaad asturato, inaan la iiga soo duulin, inaan la iga soo weerarin, inaan dagaal la iga soo qaadin. Sidee marka dagaal looga soo qaadi karaa? Horta Etoobiya iyo Masar waa laba dalo waaweyn. Masar waxay ku jirtaa dalalka ugu waaweyn ee hubka waaweyn haysta Africa. Waxay haysataa diyaarado, waxay haysataa saanad military oo kala duwan, gantaallo waaweyn oo Masar inta laga soo gamo Etoobiya imaan kara Masar way leedahay, halka Etoobiya aysan lahayn gantaal gaari kara Masar. Si lamida diyaaradaheeduna waa diyaaradihii dee ma dhoweyn waqtigii la isticmaali jiray. Teknolojiyadda hadda soconaysa iyo diyaaradaha hadda soconaysa Etoobiya ma haysato. Damaca marka Etoobiya markii Iftaax Casiis uu weeraro oo marinka biyo xireenka webiga Niil uu gantaallo ku dhufto, keliya Etoobiya waxa u furan, maadaama diyaarada aysan ku gaarin Masar, aysan ku gaarin gantaal, inay xeebaha Soomaaliya isticmaasho, sidaasna ciidamada Etoobiya ay ku galaan dalka Masar, sidaasna ay ku weeraraan. Xasan marka waxaa lagu yidhi, xeebahaaga ilaaliso. Xeebo ma leedahay dalkaagu? Xeebo ma leeyahay? In adeerow iyaga keliya iga xadado. Haddaba su-aashu waxay tahay, Xasan Sheikh ama Soomaali in dagaalka Masar iyo Etoobiya u dhexeeyo ay dhex gasho macnaheedu muxuu yahay? Si lamida maxay tahay oo dani ugu jirtaa in Itoobiyana xagga la iska dhigo, si lamida Soomaaliyana Masarna la yidhahda garab iyo gaashaan baa kuuna? War waa la yaabaya. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa Soomaali dalow buu ka tuura, waxa uu kala garan la'yahay meeluu raaco. Asaga 1 malyan maahane 500,000 baa dhinac u tuurta. Qofkiisiiya waa kiisa. Etoobiya mar u ordayaa, mar wuxuu u ordayaa Masar, maba ka hadlayo mana rabo. War maxay dani kugu jirtaa? Dalkaaga magac noocee ah buu yeelan karaa? Magacaaga miyaad ku ciyaaraysaa? Qarannimadaada miyaad magac dilaysaa? Faa'iidada kugu jirta maxay tahay? Ismaba dhahayaba. Waxaan ognahay ciidamada ku sugan gudaha Soomaaliya inay ku jiraan Etoobiya. Si lamidana heshiiska hadda la saxiixay oo ciidamada Africa, ciidamada Midowga Africa lagu kordhinayo Soomaaliya joogitaankeeda, Masar ay qayb ka tahay. Ninku sidee wax u wadaa marka? Etoobiya Xasan Sheekh Maxamuud waa macsuuntay, way casuuntay. Waxay ku casuuntay biyo xireenka webiga Niil xarag jarkiisa. Wasaaradda arrimaha dibadda u taallaa waraaqadii lagu casuumay. Alziisiga laftarkiisa waraaqadii lagu casuumay waxay u taallaa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar, laakiin wuu ku gacansayra. Ilaahay baa in ku dhaarshay Soomaaliyey, saaka Xasan Sheekh Maxamuud in Masar wax looga yeerinayo, Itoobiyana ay halkaa taagan tahay, dagaalka Masar iyo Itoobiyana uu bilaabanayo, Soomaaliyana uu rabo Xasan Sheekh Maxamuud inuu yacni dagaal aysan ku jirin oo aysan wax luga ku lahayn uu geliyo, maxay la micno tahay? Zizi wuxuu rabaa webiga Niilka biyo xireenka inuu weeraro oo uu gantaan lala dhaco. Itoobiyana waxay rabtaa haddii lasoo weeraro ayaduna inay ka falceliso. Waa laba dalo halkaa taagan, mid dalkayga dan u haya iyo mid dalkayga horumar gaarsiinaya iyo mid dalkayga jecel. Labadooda midna ma jiro, mid jira ma lahan. Asaga iyo ninkii Mahad Salaad, Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad, Qaahiray ku sugan yihiin. Ujeedkooduna waxaa weeye inay Masar garab istaagaan, Itoobiyana laga soo horjeesto. Ciidankii ee Soomaaliya ku sugnaana Etoobiya ugu badan. Koonfur Galbeed bay haystaan, gobolka Gaday joogaan, Jubbaland bay joogaan, yacni meelo badan oo Soomaaliya ka mid a waa joogaan. Badda Soomaaliya se see looga weerari karaa? Su-aashu waxay tahay, Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, asagu waa dhexdhexaad. Masare raalli noqo, Etoobiya raalli noqo, aniga isdirir ama isdirinina. Laakiin Xasan waa ku wareera, waa dhex gala. Dee mana ku dhici karaan oo lagama soo weerari kara saldhigyada Jabuutiyo. Waxaa ku sugan quwado waaweyn oo saldhigyo ku leh sida Faransiiska, Maraykanka iyo dalal kaloo badan. Laakiin meesha la yidhaahdo Soomaaliya maxay la joogtaa? Somaliland badeeda Xasan Sheekh Maxamed maanta ma dhihi kara ma adeegsan kardha Etoobiya, maba dhihi karaba.
Isagoo indhihiishu shan yihiin baa la dhahaya bad baan qaadanaya, weliba waxaan qaadanayaa badda Somaliland, maamul goboleedka Somaliland. Isma difaaci karno haddii dagaal la geliyo Xasan Sheekh Maxamuud, isma ilaalin karno. Dalkeennii Shabaab baa qabsaday oo meel kasta Shabaab baa haysta oo la daalaa dhacaya ummaddii Soomaaliya, dagaal iyo dhibaato ku haya. Saaka hal qori oo Xasan Sheekh Maxamuud haddii Etoobiya soo weerarto ama Masar soo weerarto, ay soo weerarto, uu iskaga difaaci kara ma haysto. Haddana meel kasta waa ordayaa, meel kaste wuxuu rabaa inuu dagaal Soomaaliya ka geliyo. Waxaana ogeyn oo u joognay oo u soo taagnayn wixii ka dhacayay meesha la yiraahdo heshiiskii uu soo saxiixay Israa'iil ka soo saxiixayay oo yiri waa in Soomaaliya laga duqeeyaa Xuutiyiinta Yaman. Hayehe, maanta waxay taagan tahay Masar iyo Etoobiya xiisada u dhaxaysa ee dagaalka bay Soomaaliya dhex taagan tahay. Ninkii garan lahaa oo ka fakari lahaa, war dadkan maxaa kaa qoseeya? War labadan dowladood lama ficiltami kartid, ku awood ma tihid, ku dhaqaale ma tihid, waa dowlado isku duuban, hub samaystay, ciidan leh, dhaqaale leh, maxaad leedahay? Maxaad la joogtaa? Maxaa meel kuu yaalla? Ninkii dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud maaha. Taas beddelkeeda dhaqaalu ka fakaraya, wuxuu ka fakerayaa maxaad isiin kartaa, wuxuu ka fakerayaa wax igu shub, wuxuu ka fakerayaa dhaqaale isii. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. War Soomaaliyey, war Soomaaliya la isku tashado, war ha la isku tashado. War dalkeenna iyo Xasan Sheekh Maxamuud dagaal buu geliyey, wuxuu geliyey waxaan Soomaali raalli ka ahayn, wuxuu geliyey waxaan Soomaali u fiicnayn, wuxuu geliyey dowlado is haysto buu nagu dhex riday. Danteenna maahan, hadafkeenna maahan, ujeedkeenna maahan, caqligeenna maahan, maxaana dhex geliyey? War muuqaalkaa meel fog gaarsiiya, siina share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Intaa barnaamijka noocaana mid lamida ku kulmi doono, waa Ibraahim Culamo idinla sidaasiyo nabadgelyo, amaana Allah.